Wararka ka imaanaya magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa sheegaya in duleedka magaaladaas ay shil gaari ku galeen koox fanaaniin ah uu horkacayay fanaanka Sharmaarka Cabdinaasir oo loo garan ogyahay Sharma Boy. Shilkan ayaa waxaa ku geeriyooday inta la xaqiijiyay hal qof oo dumar ahayd, iyadoona dhaawac kala duwan uu soo gaaray ku dhowaad saddex qof kale oo gaarigan saarnaa. Wararku waxaa intaas ay ku darayaan in fanaanka Sharmaarka Cabdinaasir uu soo gaaray dhaawac fudud, iyadoona lagu soo waramayo in Sharma Boy uu waday gaariga shilka galay. Sidoo kale wararku waxa ay tibaaxayaan in Maslax Mideeye oo ka mid ahaa kooxda fanaaniinta ah ee shilka galay isna uu soo gaaray dhaawac. Waxa ayna dhowaan ay safarfaneed ay ku tageen magaalada Garoowe isaga iyo saaxiibkiisa Sharma Boy oo muddooyinkan dambe ay ka wada shaqeynayeen bandhig faneedyada. Sawiro laga soo qaaday gaariga shilka galay ee ay saarnaayeen fanaaniinta ayaa muujinayay in gaariga uu rogmaday, waxaana goobta uu shilka ka dhacay gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska maamulka Puntland. Dhaawacyada fanaaniintan iyo qof kale oo gaariga la saarnaa ayaa loo soo qaaday cisbitaalka guud ee magaalada Garoowe, halkaas oo xaaladooda caafimaad iminkan lagu baxnaaninayo. Yuusuf Maxamed Axmed, VOS TV.